Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan taliyaha gaashaanla dhexe Aarsade, ciidanka, saxaafadda, dowladda hoose ee degmada Jariiban oon xaruntooda joogno, dhammaan dadweynaha degmada Jariiban, gobolka Mudug, guud ahaan Puntland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, si guud waa nabdoonnahay, degmadu waa nabdoontahay iyo gobolkuba. Insha Allah roobabkii dayrtaa noo curtay si wanaagsan bay u da'een oo arrada uga da'een. Wixii dhimanna waa sugaynaa, inkastoo la sheegaya hadda ayax arrada ku jiro oo isaguna insha Allahu wuxuu ka mid noqon doonaa barwaaqooyin ka mid noqon doonaa, saasaan ka niyeysannahay. Dadkana iyo dalkuna guud ahaan waa nabdoon yihiin. Intaa kadib, shir saxaafadeedkaygaan saaka wuxuu ku saabsan yahay degmada Jariiban ilaa aasaaskii Puntland waxay ahayd Gaariwaa. Dowladda Puntland waxaa ka deganaa wasaaradaheeda wax yar kana shaqayn jiray halkan, sida arrimaha gudaha oo ay ka soo jeedaan maamulku, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Sidaa og tihiin, degmada waxaa ka socda mashaariico waaweyn oo hadda taagan dhammaad iyo wakhtigii ugu dambeeyey, kuna soo kordhin doona wax badan oo degmada ka maqnaa oo magaca Gaariwaa la yidhaahaa wakiilka ahaa. Waxaa la isku afkartay oo Puntland ka soo dhammaatay in laga hirgeliyo wasaaradaha Puntland dhammaantood halka inay ka hirgalaan. Saa og tihiin, bishii dhoweed waxaa la qaaday canshuurta gaadiidka oo howlaha guud. Waxaa la qaaday bishii ugu dambeysay 3 biloodii baa la qaaday. Qof kasta oo stiikarka gaariga ugu dhegan yahay ama canshuurta laga qaaday waxay ka dhacsan tahay 7 beri bay ka dhacsan tahay hadda. Intaa waxaan uga jeedaa dadku si aysan isu oran dhowaan baa laydinka qaaday canshuurtii. Canshuurtu waa 3 bilood. 3da bilood bishii u dambaysaa laga qaaday, bishii baa hadda u dhammaatay. Waxay ahayd bishii sagaalaad oo ay ku dhammaanaysay 3 biloodu. Haddana waxaa bilaabatay bishii tobnaad oo maanta 6 ah mise waa 7. Waxay bilaabanaysaa si toosa u bilaabanaysaa, uga bilaabanaysaa degmada Jariiban. Maaliyaddaas awal waxaa lagu qaadi jiray, marna waxaa lagu qaadi jiray Sinujiif, saa ogtihiin, kabacdina waxaa lagu qaadi jiray Dangorayo. Waxaa codsatay degmada Jariiban, gobolka Mudug ayaa waxay codsadeen in loo soo wareejiyo maaliyadda lagu qaadayo degmadaas. Waxay ka soo fushay Puntland, wasaaradda maaliyadda si guud bay uga soo fushay in loo soo wareejiyo degmada oo maaliyadda degmada lagu qaado, dadka degmada joogana isagu uu isku maamulo halkaasuu qofku waraaqdiisa uu ka qaato degmada uu joogo. Warqadaas sida ay uga hirgashay degmada Jariiban ayaa u socon doontaa. Halkana waxaa loo soo wareejiyey xafiiska oo buuxa oo dhammaystiran oo ka hirgeli doona. Wuxuuna ka howlgeli doonaa degmada dacaladeeda oo kala duwan ilaa Dhinowda ilaa meesha la yidhaahdo Toondheer inta ka dhexle ayuu ka hirgeli doonaa. Tuulo kasta waa la tegi doonaa. Gaadiidka waxaan ku wargelinaynaa dadka oo ka codsanaynaa oo uga codsanaynaa si qabow inay goostaan warqadahaas, u soo xaadiraan xafiiska, ugu yimaadaan oo u fududeeyaan dadka wasaaradda oo ku shaqo leh arrintaas. Inta tuulooyinka jirta ama fogfogna wixii aan cudurdaar yeeshana waa loo tegayaa, ay soo codsadaan, wixii imaan karana ay yimaadaan. Si volunteera loogu shaqaynayaa, lagu soo dhaweynayaa, wasaaradda diyaar ugu tahay. Waxaan si guud uga codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadku inay ku soo dhowaadaan inay canshuurta bixiyaan. Wayna bixiyaan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana ka qancinaynaa oo ka dhaadhicinaynaa dadka qofna yuu is oran waxaa laga qaada bishii dhoweyd. Sidaan hore u soo sheegay, bishaan bishii tobnaad weeye, tobnaad, koob iyo tobnaad iyo labiyo tobnaad. Sanadka cusub oo dhalan doona oo sanadka 2021da kowdiisay bilaaban doontaa 3 bilood dambana. Waa inaad sidaa ula socotaan, sidaas idinku wargelinaynaa, sidaas idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanuna aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa in canshuurta ay sii socon doonto oo aysan noqon doonin mid inta maanta la qaado laga tegi doono. Dhammaanna degmada ay ka hirgeli doonaan canshuuro kala duwan oo ay leeyihiin howlaha guud oo ku dhici doonta gaadiidka, guriga la leeyahay, dhuljeexa iyo nooc walba ay ugu dhici doonto.
Awal waxaa taqaanaan idinku inaanu midda iska qaadno maaragta dukaamada iyo waxyaalahaas. Waxaa kusoo kordhi doona intaasoo howlaha guud ah. Guryaha degmada waa diiwaan gelina dhammaantood. Guri kastaa nambar buu leeyahay, magacna waa leeyahay, telefoonna waa leeyahay, lahaanshana waa leeyahay. Qofka gurigaas leh waxaa laga rabaa inuu samaysto warqaddii lahaanshaha, haddana uu la baxo canshuurta yar oo canshuur sanadeedka, haddana uu ku darsado qofkii meherad lihi oo meheradiisa isagu leh tii maalka yaalla meesha inuu ku darsado, haddana uu kusii darsado midii gaadiidka. Intaasba way dhici doonaan. Waxay u dhici doonaan si qabow oo soo dhoweyn leh oo igraamid leh oo aad iyo aad hab dawli u dhacday u dhici doonaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waxaan idinku soo dhoweynayaa arrintaas. Waxaan ahay anigu Mursal Cabdilla Khalaf oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, ahna hadda ku-siisimaha guddoomiyaha degmada. Xafiiska saasaan uga hadlayaa hadda. Waxaan joognaa xafiis dowladda hoose oo degmadu ay lahayd, xafiiska idinkaa leh. Waxaan intaa ku darayaa in yar. Waxaan ogahay dadku degmada joogaahi inay waxyaaba badan u baahan yihiin. Kow waxaa kaa qashinka dadka in laga qaado, meelaha shaaraca in laga qaado, waqti roobaad baa la joogaa, in laga taxadara qashinka. Waa ka howlgeli doonaa haddii Alla. Waxaa ka howlgeli doonaa meelaha gaarka loo leeyahay aan gaarka loo lahayn inaan si diiran qashinka uga qaadno oo aanu si isku mid uga qaadno. Waxaan ka codsanaynaa dadka degmada jooga oo baabuureyda, qashinka waxaa loo asteeyay meelo. Waxaan ognahay inaan la geyn meelahaas. Waxaan ka codsanaynaa in la geeyo meesha qashinka loo asteeyey. Waxaan u sheegaynaa ciddii qashinka meesha qashinka loo asteeyey meel aanay geysa waa laga howlgeli doonaa. Ciqaab bayna mudan doontaa iyada iyo baabuurkeeduba insha Allah haddii Alla idmo. Si dhow baan idinku sheegaynaa, si dheerna waan idinku sheegi doonaa. Waad arkaysaan ciidankii Puntland baa ka howlgeli doona degmada, awal hore uga howlgelayay, waana joogi doonaa, waana la soo kordhin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.